Haddii aad dooneysid in korka, duudka, lugaha, gacnaha, korka oo idil markii laga reebo wejiga in ay qurux kuu noqdaan oo ay ku dhalaalaan oo ay nadiif kuu noqdaan liishe ah, alaabtan bilow ilaa iyo dhammaad daawo.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabii, channelku waa Qurux Dumar Official. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, like, sidoo kale commentigu waa fikradiina. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadbo dhammaantiinbo, insha Allah. Asxaabay, sidaa aragtaanbo, weelkii eberka ahaan jiray cawada waxaa ku jiro talo, maxaa ku jiro? Yaa ani xataa waa idin weydiinaya waxaa ku jiro. Waxaa ku jiro alaabtan waa timir aan biyo lasoo dhigay, saacado meel yaalay waaye. Marka biyihii ayaa dhacaankiisii saasay noqdeen, aada ayay u mutudaqeen. Marka insha Allah waxaan rabnaa, haddii Ilaaha qadaro, inaan ka suubsano alaab yar oo fudud oo cid walbo la fudud, oo macnaha markii aad suubsatid kula fududaanayso. Macnaha wax walba waxaa fiican wax fudud inay yihiin oo maxaa la dhahaa ka faa'iideysan kartid markuu wixii marka, laakiin dhib badan yahay xoogaa caajisa ku qabanayo, soo mahan? Laakiin alaabtan hadda alaab fudud waaye, ma ahan midaa ka caajisi doontid haddii Ilaahay idmo, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Marka halkaani saan idin sheegayba waxaa ku jiro timir aan biyo lasoo dhigay. Okay, timirta alaabo kale ayaa rabaa inaan kusoo daro haddii Ilaahay idmo. Alaabahaas oo ah, waa idin tusinayaa. Halkan waa qaado oo aad waan u buuxin oo maxaa dhahay oo baradho shiidan ah. Kan waa karooto oo shiidan, waa quse qaado buuxda waa kuwan, laakiin waa qaadada haafkeeda, waa aad aan u buuxin tan, laakiin waa qusaha aad ayay korka ugu fiican tahay. Halkaanina waa saabuun aan soo hoolay. Marka saabuunta aan soo hoolay waa taasaa, qaybtaasaa aa ka hartay. Waa Dove. Maxay ka subsan tahay? Timir, sorry, timirtii afkeyga ku jirto. Waxay ka subsan tahay, sa aragtiinba waa idin soo dhaweynaa, tuun iyo joos. Marka insha Allah waxaan rabaa marka alaabtan, haddii Ilaaha idmo, qaado ulama tagaya cawada oo macnaha maku jijibinayay. Waxaan rabaa inaan soo shiido, makiintaan kusoo shiidayaa si uusan videogu noogu dheeraanin. Haddii Ilaaha idmo waan soo shiidanayaa, kadib waa isku soo noqonaynaa sida ay kusoo baxdo iyo waxa aan kasoo doono. Waa kanaa alaabtii, sidaanay kusoo baxday. Adeyg waa xataa ma ahan wax biyo biyo ah ma ahan, sababtoo ah aniga wax biyo ah maku darin. Biyihii oo maxaan dhahay timirta bes kula qasneed oo macnaha marka hore lagu qoyay bes kaliya ayaan kula shiiday, wax biyo ah ma taabsinin. Sidaas ayay kusoo baxday adeyga ah. Ma la rabo biyo biyo inuu yahay, lama rabo alaabtan biyo biyo inay noqoto, looma baahno. Marka waxaa rabaa inay adag tahay ayaa loo baahan yahay. Waana korka, macnaha waa korka markaan leeyahay, macnaha wejiga maa, korka waa wada naqaanaa sooma? Waa korka qoorta iyo wixii ka dambeeya ilaa iyo duudka waaye. Marka aa kusoo dhaqanay musqushaa la tegee. Maxaan ku dhahay, markaad biyaha kow isku shubtid kadib, haddii aa burush haysato kasii fiican weli, mafa aad ku siinaysaa korkaaga dhanaad ku dhaqee, macal duudka, meel walba, qoorta, lugaha, gacnaha, intaan wejiga ka ahayn. Wuxuu kaaga dhigayaa dhalo ayuu kaaga dhigayaa, wuuna maxaa la dhahay wasaqdoo dhanna wuu kaa dejinayaa. Waa la huba alaabtan. Waxaan kusoo darayaa waxyar oo liin ah. Liinta iyadana way caddeysaa. Okay, waxaan ka bixinaya mirihii. Marka liintaan ku qasayaa.
Si fiican aan isku dhexgelinayaa liinta. Waxaa la rabaa inay si fiican u dhex gasho. Liintu weytin ayay leedahay liinta. Yaa kusoo qubayso, saabuun ha u baahnaanin. Yaa alaabtan isku soo dhaq, iyadaa ku xumbeynayso. Kaala arag, jirkaaga waxay kaaga dhigaysaa, ayaan ku dhahay, liisho qurux badan oo aad jeclaanaysid. Waa kaas, liintii si fiican usoo dhexgeliya sidii hore. Hadda way xoogaa yar inay ka jilcantaha dareemay, sababtoo ah liintaa ka dhineed. Haddii iyadoo oo biyo ah oo aan biyo kusoo darnay, haddii aan macnaha ay ahaan lahayd, liinta markii lagu daro waxay sii noqoleed wax aada dareero ah. Marka dareero intuu ahaan lahaa waxaa ka wanaagsan inay adagtaho sideeda lagu soo shiido ayaa ka wanaagsan. Marka alaabtan alaab lagu qabanayo daqiiqada ma ahan, wax daqiiqada ah ma lagu qabanayo, because maxaa la dhahay, markaa musqusha gasho waa kusoo qabaysanay kaliya, waa adoo saabuun ku qabaystay oo kale waa kusoo qabaysanay, laakiin xoogaa jirka waad ku rogi. Saa idiin sheegay, qoorta, lugaha, gacnaha, duudka, yaa si fiican maxaa la isiga rogay. Waxaad qaadanay burushka lagu dhaqdo, yaa aad qaadanay. Waxaan ku dhahay soo u xumbeynayaan ku dhahay, wasaqda jirkaaga ka degayso waa yaabay, sababtoo ah bini aadamku waa dhoobo. Yaa dhoobane da waa taqaaniin sooma? Marka bini aadamku marka hadiiba dhoobo uu yahay, wasaq ma ka dhammaanayso. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga ah, alaabtan ayaa idinkugu talagalay. Waan rajeynayaa alaabta inaad ka faa'iidaysan doontiin haddii Ilaah idmo, aada uga faa'iidaysan doontiin. Waxaad ku shubanaya weel adiga markaas oo aad ku gaare ayaad ku shubanay. Wuxuu rabaa ha aado weelku, ama dhalaha ku ahaado ama caagka ku ahaado, siiba inuu caag yahaa xoogaa roon. Adiga wixii aad jeceshahay. Kadib musqusha dhigo, markaa qubaysanaysid ayaad isticmaalay. Meesha saabuunta ka isticmaali lahayd ka isticmaal. Maasha Allah, waan hubaa inaad dhihi doontid aad ayuu maxaa dhahay uu ii naasibay. Waxaa kaloo kuu soo haray, haddii aad rabto in aad badsato, hadda looguma talagelin in la badiyo alaabtan, 2 maalin 3 maalin ay ku hayne. Haddii aad rabto inaad badsato, in aad firinjeer gashato iyo in aad soo kariso, waa labadaas mid keliya, si kale ma ku keedsamaayo. Waa in aad firinjeer gelisid iyo inaad soo maxaa la soo karisid. Marka intaan firinjeer gelin lahayn, wax ilaan firinjeerka badanaa waxaa noogu jira waxyaaba la cuno, sooma? Intaan firinjeer gelin lahayn waxaa wanaagsan haddiiba aan badsanayno in aan karsano ayaa ka wanaagsan. Marka ama inaa intaan aan ka dhigano, aan badsanin, 2 maalin 3 maalin kaliya laga dhigto oo aadan ka waxsanin in aad suubsato, sababtoo ah waxaa gacantaada ku jibinaysid maahan. Timiraa biyo lasoo dhigaysaa, danahaaga ka raacanaysaa, adduunkaaga, howshaada, haddaa meel aadi lahayd, haddii maxaa la dhahay gurigaaga howl ah ka qabsan lahayd, danahaaga ka raacanay. Hadhow dambe dhowr saacadood markaa jaanis soo hesho u imaanay. Kadib intaa idiin sheegay, baradhadii, maxaa la dhahay, qusihii, karootadii ayaa kusoo darsanaysaa. Qusaha aad ayuu korka uga fiican yahay isaga laftigiisa intaba. Karootadu iyadana sidoo kaleeto, sababtoo iyadana fitamiin jirkaaga siinay. Karootadu jirkaaga ayay fitamiin siinay. Baradhadu sidoo kaleeto jirkaaga fitamiin ayay siinaysaa, wayna ku cadaynay oo whitening ayay leedahay. Marka timirtuna waan wada ognahay, iyadana waa fitamiin, haddii afka laga qaato iyo haddii korka la marsado, kaligeed ayay fitamiin tahay timirtu. Marka haddii alaabta lagu darane waaba heer sare. Marka waxaa noo sii dheer oo aan ku darnay liin ood arkaysin gadaal aan uga darayay. Liintu waa jermis dili, jeermiska ayay dishaa. Midda labaad waa vitamin C oo fitamiin ayay leedahay. Midda saddexaad whitening ayaa ku jiro.
Innaba lama heli karaba liinta. Horta liinta mid la heli karo maba ahanbo. Maxaa marka kaloo kusii jiro? Saabuuntii Doveka ahayd ayaa ku jirto. Marka saabuunta muhiim ma ahan, macnaha nooca ani aan suubiyey ama ay u taalo muhiim ma ah. Adi Doveka la soo qaado, haddaa rabtid saabuun kaleeto oo markaas aa haysato waa ku isticmaali kartaa. Saabuun waa saabuun, inkastoo Doveka uu aada u wanaagsan yahay, laakiin haddii ay dhacdo in aad markaas aada u baahan tahay oo aada degdegsan tahay, ama suuq ama meel kale aad ka gaarin, ama marka suuq uu kaa fog yaho kaleeto, saabuuntii ku taalo ayaad isticmaalaysaa. Marka insha Allah waa rajeynaya alaabtan inaad ka heli doontaan. Ya gabdhihii aroosyadana ha loo waco si ay si fiican ayagana ay isugu dhaqaan. Marwooyinkana ayagana waa aroos labaad dheh, soo maha? Marka alaabtan waa idin sharaxay. Daqiiqadma u baahno oo korka lagu dhaqo, waa wada ognahay oo maxaa la dhahaye, waa wax korka lagu dhaqaayo, waa saabuun, saabuun waaye, laakiin saabuuntiyo wax lagu dardaray. Marka waxaan rajeynayaa alaabtan inay ka faa'iidaysa doontiin haddii Ilaah yiraahdo, sababtoo ah alaabtan jirkaaga aaday u dhadhalaalinay, runtii aaday u dhadhalaalinay, sababtoo ah intii nafaqo ahayd ayaa isugu timid, nafaqoo dhan ayaa isugu timid. Marka waxaan rajeynaa in aad ka faa'iidiin haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waana soo badin doonaa alaabtan iyadoo la karinayo, xataa waa idinla wadaaga haddii Ilaah yiraahdo. Iyadoo la karinaayo na waa idinla wadaaga, oo dhowr beri wax badan aa haysan kartid na waa idinla wadaagi doonaa insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Wax walbo waa qadarta Ilaahay. Marka annaga waa iska hadlaynaa, sooma? Marka asxaabta qaaliga ah, haddii aad videogan ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Videoga bilowgiisana waa idinku soo dhahay, detox idinka daymayne. Haddii aad ka heshay, subscribe saar, kadibna like, kadibna waa sii socdaa weli, share, si ay u gaaraan asxaab kale oo u baahan insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waa idinka sii tagayaa ilaa videogan videoga xigo aan ka kulmi doono. Waa aniga Qurux Dumar Official two ah, waxaan idinkaga sii tagayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.